Aad waxaan ugu mahad celinaya walaalahay, la-aantii wallahi ma socon lahayn. Kii kanay khilaafsanaya kana waafaqsan mar la-aantii ma socon lahayn. YouTube Badbaada Channel, maasha Allah, 100,000 buu maanta gaaray. Yaa waaye? Waa adinka. Kanay khilaafsanaya kana khilaafsanaya. Dhammaantiin, dhammaantiin ahlan wa sahlan baa leeyahay. Waa idiin mahad celinaya like-tiina, share-tiina, commentigiina, daawashadiina, khayrkiina. Wallahi asxaan baa idinkaga hayaa. Kan igu khilaafsan intuu daawaday commentiga khaldan soo saaray intuu daawaday, waa uga mahad celinaya daawashada keliya uu daawaday. Commentiga xataa anigaba ha igu xambaareeye oo ii soo dhigay, waa uga mahad celinaya. Aad baad ugu mahadsantahay walaalkayo, walaashay, aad baa wallahi ugu mahadsan tahay. Bilo dahab inaa ku siiyaad istaahishaa. Facebook hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto. Marka YouTube-kaas adinka daraaddeed ku wacay ana barnaamij cusub, kuwa wanaagsan, xagga diini laga fiirinayo, xagga bulsho laga fiirinayo, xagga caafimaadka laga fiirinayo, xagga haddii la talin laga fiirinayo, dhammaantiin waan idiin soo gudbinaya. Daacad baan idin ah wallahi lilaahi way qalbigaygaa saafiya. Dhammaantiin idiin soo gudbiya waxaan arkay anigu faa'iido u arkay inaan idinla wadaago. Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Marka Badbaada Channel waa badbaadinaynaa aakhire iyo badbaadinaynaa adduunya. Hadda haddaa ogaan weyday, berri baad ogaanaysaa. Commentigaada, sharetaada, liketaada, xataa dislike-daad qabatid, wax dhan waa kaaga maraad mahad celinaya. Waayo camal baad qabatay, waa isku dayday, khaladba marka qaarkood ama saxa noqdo, waxbaa isku dayday. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soona dhawaada, barnaamij cusub baan soo wadaa insha Allahu tacaala, oo xagga YouTube iyo xagga Facebooka. Dhammaantiin waxaa keliya aniga waxa weeye anigu inaan daawoobo oo aan dadkayga aan cuqdad u qaadin oo aan wanaag la wadaago, walaalnimo iyo adinka inaad faa'iidaan. Gabar yahay, ninkaada saa ula macaamil inaad fahamtid intaan awoodda u leeyahay akhriska. Nin yo adiguna sidoo kale, war adiga cololkuusa waan kula kaftamay sidoo kale. Aan cololkuustaa iyo raggaasaan ka mid haysay, dumarkooda u wanaajin lahay, hooyooyinkooda wanaajin, walaalahooda u wanaajin, xaaskooda wanaajin. Ujeedkaygu waa sida arrimaha bulshada, kuwa baraarujinta, kuwa la talinta, kuwa fahamka, qisooyin waxaan usoo gudbin. Waxa weye saan cibro uga qaadanaysaan, wax ugu yani hadday wanaagsan tahana wadadeeda u qaadno, hadday xun tahay waddada uga leexano. Wax walba qofka calaa basiiratin inaynu ku wada noolaano, aqoon dusheed iyo faham dusheed waxaanu samaynayno. Intaa way ujeedkayga. Ma aha wallahi billahi magac ku doon, hawl ku doon. Wallahi wabillahi alladii khalaqa asamaawaati walardi bigayri camadin tarawna, wallahi ujeed kale kama lihi. Marka kan ikhilaafsan iyo kan khilaafsanayn iyo kan comitiga cayda ama ammaanta ama waxa ii soo diray, aad baan kaaga meelaya. Wallahi waxbaa isku dayday, wallahi waxbaa isku dayday, maasha Allah. Haddaad i cayday horta waaba ii gargaardayo, salaadaadan qaadanaya marka aakhira taga. Dee qofkaad cayday, qofkii aad cayday khayrkaadu qaadanaya, moogta koonka ii buuxbuuxiya. Marka qaarkood haddaad i ammaantina waa ammaante, waa kaaga mahad celiya. Haddaad i caydina waa kaaga mahad celiya. Wallahi wanaaga igu siiyaadis, salaadaadan fayl soo geli doona qiyaama insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxa keliya muhiimadda waxay Soomaaliyey ma noolidii qarnigii 20, haddii aan lagu wariyo 15aad, qarnigii 10aad ma noolid, 60kii ma noolidiin, 70kii ma noolidin. Nolol kale ama adduunyo kale aynu nool nahay, ummad kale aynu ku dhanaconahay. Adduunka inaynu fahanno oo aynu wax la qabsanno oo aynu orodno oo nabad fiican aynu helno oo dadka la wadaagno khayrka oo qabyaaladda iska dayno oo qurunka iska dayno oo fasahaadka iska dayno oo haddii aan la koriyo yani kala xirxirnaanta iska dayno, si Ilaahay roob noo siiyo, si Ilaahay beereenna noogu bixiyo, si Ilaahay waddankeena dabaqyada iyo hal yani bridgeyada uga dhismaan dowladdeena. Taas weeye middaa raba inaad ku fakertaan, inaad ku fikirtaan lixdimaadkii iyo qabyaaladii odayaal dhintay waxay beenay aasaaseen inuu ka gudubnaa la doonaya. Wallahi saxiix, wallahi qabiilna waxba iguma fadhiya qabyaalad. Macnaha qabiil waa qabiil, qabyaalad waa qabiil. Qabiil waa ka dhashay, waad ka dhalatay, waad ku faanaysa, waa ehelkaadii. Laakiin inaad ku qaraabatid dad ku xumaysid daraaddiis oo waxaasoo dhan waa kasoo horjeeda. Kabtayda hoosteeda kasoo fiiriya. Adduun qof u cay ama barnaamij xun usoo jeeda, lacag qof lagu siiyana, kabtayda hoosteeda ka fiiriya. Anigu waxa weeye fikirkayga, kalsoonida waxay inaad caydiyana ammaantin waa isku ka mid waayo lillaah marka koobaad, iyo adigaadaas xoogaa qalbigaadu yahay oo xiran yahay, iyo adigaa xoogaa qalbigu soo furmay, iyo kaadaa qalbiga furan yahay inaan ku furaan rabaa. Marka daawana dhakhtar wey, dhammaantiina dhakhaatiir noqda, dhakhaatiir noqda. Qofka ku ammaanaya kan ku caayo isku kaa mid ha noqdo. Dhammaanteen dhakhaatiir noqda, u naxariista ummadda. Dembigoomay kasayaan, laakiin duruuf baa ku xambaartay. Xagga khayrka usoo jiida adigoo nacayb iyo fogeys tusin. Marka dhammaantiin meel kastaad iga daawataan, meel kasta igala socotaan, aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah. Badbaada Channel horay u socoto. Channelkaas Badbaada Channel waa badbaadada adduunya, midaada aakhiro, koonka naftaada cilmi nafsigaa lagu baraya insha Allah. Jirkaada ina akhrisatid insha Allah, waddada lagu tusaya, cagta lagu saaraya, horey u qaad baa lagu leeyahay. Waa midaas insha Allah. Badbaada Channel 100,000 baad ii gaarsiiseen, noo gaarsiiseen dhammaanteen. Inta dhimanna waa idinka sugaynaa, hawsha waa soconaysaa. Qofkaa tahayba darajadaa doonaysa lahayna agteeda karaamo iyo qadar baad ka leedahay. Rabbi baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam."